Subax kale iyo caasimaddii Laascaanood oo u tartamaysa tartanka ay ku tartamayaan degmooyinka Soomaaliya ee toddobaadka xorriyadda. Saaka waxaa weeye waa dhirayntii oo la beerayo 100 geed. Halkan aan hadda joognaa waa boardingkii. Hawshan aanu wadno ka dhalinyar ahaan waxaa runtii garab weyn nagu siinaysa oo iyaduna nala joogta dowladdii hoose oo hogaaminaya maayarkii degmadu, oon aad iyo aad runtii ugu mahad celinayno. Sidoo kale waxaa nala joogtaa jaamacadda Nugaal kuliyadda beeraha iyo jaamacadda Alfa kuliyadda arrimaha bulshada, adeega bulshada, iyo sidoo kale guddida cagaarinta caasimadda Laascaanood. Aad iyo aadna ugu mahadinayna, waa ku mahadnaqaynaa. Waqtiguna waa iska kul, hadalkuna waa kooban yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa un Laascaanood inay fagaarayaasha ay muddooyinka ka maqnayd ay doorkeedii qaadato, hoggaankana insha Allah u qabato, isuna diyaarin doonto insha Allah caasimad ka mid ah caasimadaha ugu wanaagsan ee geeska Afrika.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Alpha University Laascaanood, khaas ahaan deanka adeega bulshada ama social worker, waa runtii kuliyad aad u muhiima oo ah kuliyaddii ugu horreysay oo laga asaaso deegaamada SSC Khaatumo. Aana sugin, aan odhan qiyaamihii waa dhacaye, waxaa weeye aan ka tanaasulo. Marka muhiimadda ay leedahay dhirtu isu sheegi mayno. Waxa weeye waxyaabaha oxygenta, in oxygen fiican laga helo, qoraxda inay celiso, deegaanka nabaad guurka inay ka ilaaliso, maxaan ku dhahdaa, inay soo jiido roobka, waxyaa inay qurxiso bilicda iyo quruxda. Qoys kasta haddii uu laba geed beero, waxa weeye magaaladu waxay noqon lahayd within one hal sano gudaheed waxay ku noqon lahayd cagaar ku noqon lahayd, waana wax la samayn karo.
Horeyn waxaan u mahadnaqayaa maayarka dowladda hoose Cabdiraxiim oo qayb weyn ka ahaa abaabulka barnaamijkan iyo guddoomiyaha Deyr Cabdisaaq Dhagoweel iyo dhammaan tiimkiisa oo dhan. Anigoo ku hadlaya jaamacadda Nugaal, khaasatan departmentka beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo deegaanka, maanta farxad weyn bay noo tahay aniga classka qayb ka mid a inaanu joogno dhirayta boardingka iyo weliba meelaamaha kale ee dowladdu ay leedahay sida police stationska iyo dadamiska. Run ahaantii muhiimadda dhirta waynu wada garanaynaa oo gabaya ahaa dhaxalkeena dambe iyo dhirtu waa nolosheenna. Sidaa awgeed ka tiim ahaan iyo ka jaamacad ahaan, insha Allah, guddoomiye Cabdirasaaq iyo maayer, waxaanu ballan qaadaynaa dhirtaa la beeray inaanu ka warqabno xanaanaynteeda iyo daryeeliddeeda iyo ka warqabkeeda, xag caafimaad, xag waraab, xag nafaqayn intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo kale in alaalayntii hawshan xoog iyo ku darsatay taal ka jaamacad ahaanna runtii ka department ahaanna waxaan leeyahay dee cilmiga beeraha iyo deegaanku oo waxa ugu muhiimsan weeye marka laga yimaado badbaadinta nafta ee qofka caafimaadkiisa ah bulshadeenna. Marka waxaan leeyahay adduunka hadda wuxuu isugu soo ururay in deegaan la qurxiyo, in dhul la beerto. Marka waa idinku waajib inuu qof walba uu beer samaysto ama gurigiisa togu yaraa ka dhigto hadduu space haysto ama deegaan uu leeyahay ha beerto. Wax soo saar baa lagu tartamaa, dalna taasuu wax ku yahay. Marka in wax soo saarka dalkeenna aynu kobaca kor u qaadno, waxna aynu beeranno, inahaasun baan odhan lahaa.
Ku hadlayaa guddoomiyaha guddida cagaarinta ee caasimadda Laascaanood. Waa ku faraxsannahay aniga tiimkaygu inaan barnaamijkan qiimaha badan maanta ka soo qayb galno. Waana barnaamij aad runtii u qiimo badan, shareecaduna aad u boorisay. Nebiga waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam, haddii midkiin geed gacanta ku hayo uu beerayo oo qiyaamuhu uu ku dhaco, geedka ha beero. Waxayna tusinaysaa taasu fawaa'idda ay leedahay, waana sadaqooyinka qofku markuu dhinto xataa ka hadhaya dhirbeeristu. Marka insha Allah walaalayaal, qof iyo geed, guri iyo geed, barnaamijka insha Allah cagaarinta dhirta iyo wixii la mid ah aan ka qayb qaadanno. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Laascaanood iyo tiimkeeda, Mr Aamina, ardayda ka socota jaamacadaha, gudoomiyaha dhalinyarada ee Dayr, Nugaal, qaybta beeraha iyo xanaanada xoolaha, kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha, ardayda ka socota jaamacadda Alfa, kuliyadda arrimaha bulshada, ururka cagaarinta deegaanka ee uu isna ka marayo Aaminana dhan ay ka socoto, uuna marayo Sheekh Ibraahim iyo dhammaan bahda saxaafadda. Waxaynu u baahannahay maalin walba ficilkeeda inaynu yeelanno.
Sidaynu maalintaa ficilkeeda u yeelannay ee wax isaga celinay ee u adkaanay ee isu difaacnay ee u gacan sarraynay, maantana waxaan u baahan nahay hawlaha inugu xeeran inaynu ka gacan sarrayno. Waa hawl ka duwan ama u dhiganta marka si loo eego marxaladdii aynu ka soo baxnay, waayo wax kasta juhdi iyo waqti bay kaaga baahan yihin. Marka aad iyo aad baan bulshada ugu wacyigelinayaa caasimadda inaynu shaqada sanadkii hore waynu kusoo guulaysanay, shaqada sanadkana inaynu ku guulaysano insha Allahu tacaala. Haddaan intaa ka gudbo, annagu wixii awooda unbaanu ku taageernay ka dowlad hoose ahaan, abaabulkeeda iyo qorshaheedaba iyagaa lahaa. Aad iyo aad baan isku mahad celinaynaa. Gamcada wadajir bay wax ku gooyaan.